بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. نجاسة الخنزير والمولد بلا اشتراط تربة أو عدد، إذ ليس فيهما دليل اعتمد، وهو قول الأكثرين فاعتمد. وقارن النية بالتكبير عرفا ولا تغالي في التعبير، واختار قبله أبو المعالي، وفي البسيط قاله الغزالي. ومن يصلي مع نجاسة فلا يعيدها إن ناسيا أو جاهلا. ومن يصلي مع نجاسة فلا يعيدها إذا نسي أو جهل. ويشرع القنوت في الأوتار في العام كله فلا تماري. يقول ذا القوي في الأصول لما روى السبط عن الرسول عليه الصلاة والسلام. والجمع للمريض جائز كما قواه في مجموعه فلتعلم. واختار في الوسطى صلاة العصر، ونص في الأم صلاة الفجر. ووقت مغرب لديه قد بغي موسعا إلى مغيب الشفق. إطالة القيام بعدما ركع للذكر جائز خلاف من منع. وكبر الأضحى بفجر التاسع لآخر التشريق عصرا تابعي. وقد رووه مذهبا للشافعي خلاف ما قرر في الجوامع. وفي الكسوف طول السجود وخالف الأصحاب والأسود، لأن هذا مذهب الإمام ونصه البويطي بالتمام. Waxaynu ku soo jirray manduumadii manduumat almasaa'il alatii rajaxa alimaam alnawowiyu fiiha khilaafa almadhab. Waxaynu ka bilaabaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala beytka 15aad. Qaala annaadimu: najaasatu lkhinziiri, khinziirka najaasadiisa, waa doofaarka najaasadiisa, iyo walmuwalladi, xayawaanka oo wax kale ka dhalay, xayawaanka doofaar iyo wax kale iska dhaleenba, bila ishtiraadi turbatin, turbo ciid shardinteed la'aanteed bay ku sugan tahay, aw cadadin ama tiro. Id cile laysa kuma sugna fiihimaa dhexdeeda, labadan dhexdooda, daliilun daliil uctumida la cuskaday. Wax daliilahoo xoog badanoo masaladan loo cuskaday ma jiro. Wa huwa qowlkaasi qowlu lakariin, madhabkaasi waa qowlu lakariin, culimada badankoodu say ku tageen weeye. Factamid, cusko qowlkaas, ictimaadoo qaado wey. Najaasada khinziirka, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan khinziirku inuu najaas yahay. Maalikiyada uunbaa khilaaftay. Imaamu Nawawi laftiisu meel majmuuca ka mida waxoogaa shaki buu geliyaa, wuxuu yidhaahdaa: laysa lana calaa najaasati alkhinziiri daliilun waadix. Waxay culimada ku tagtay, culimada jamaahiiru ahlilcilmi oo ku tagtay inuu najaas yahayna, waxay u daliishadeen aayadda qur-aanka ah oo tilmaamaysa inuu qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir. Mar haddii hilibkiisii la xaaraameeyey, cillad kale oo markaa lagu sheegayna aanay jirin, waa inuu najaas yahay. Waxaa lagaga jawaabay de xaaraannimada iyo nijaasnimadu ma kala laasimaan. Wax kasta oo xaaraamihi nijaas ma aha, laysa bidaruura inuu nijaas yahay. Haddii la yidhaha fa innahu rijsun, taas danbaa laga fahmayaana dee rijsigu rijsi macnawihina waa jira, rijsi dee xisihina waa jira. Inama almushrikuuna najasunba waa taasuu la macno noqon karaa. Wuxuu kaloo la macno noqon karaa inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaan. Kuwaasina waxa weeye qaar badan oo kamid waxa lasu waafaqsay inaysan najisatul cayn ahayn. Ijmaaca Ibnulmundir uu soo naqliyeyna dee ma asixinoo dee madhab dhanoo Maalikiya la yidhahda halkaa ka baxay oo leh waa daahir leh. Marka cumuuman jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen inuu nijaas yahay. Najaasadiisu see loo daahirinaya? Waxa doofaar uu nijaaseeyo sidee baa loo daahirinaya? Masaladaa weeye masalada marka khilaafka adagi ku jiro. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay sida najaasooyinka kale unbay la mid tahay, hal mar hadday ku daahirsimowdo halkaa mar baa ku filan, najaasooyinka kale unbay la mid tahay, waxba ma dheera. Qowlkaasi waa qowlkii qadiimkii Shaafici, akar lculamaa say doortay ku tageen weeye. Imaam Nawawina qowlkaasuu rajaxay, qadiimkii Shaafici weeye, la soco. Qowl kale wuxuu leeyahay saddex jeer ayay ku daahirsimoobaysaa.
Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay maya, 7 jeer baa shardiya oo weliba mar ciid lagu daray. Marka waxay shardiyayaan cadadna way shardiyaan, 7 la gaadhsiinayo, ciidna way shardiyayaan. Waa madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada ay ku tageen. Waxay un haleeshiyeen oo uga qiyaas qaateen eyga. Eygana dee qaabkan la yidhi ha loo daahiriyo waa arrin tacabudiyaho ciladeeda aan la garanayn. Arrimaha tacabudiga ahina qiyaas ma galaan. Waa arrin tacabudiya eyga in la yidhaahdo saa ha loo maydho, ha loo nadiifiyo, wax ciladiisa la fahmaya maaha, la garanayo maaha. Sidaa darteed cillo ay wadaagaan doofaarka iyo eygiyo keenaysa xukumka in la wadaajiya meeshii ma cadda. Mar hadday cilladii jirinna qiyaaska asixi maayo. Qowlkaasu markaa imaamku doortay najaasat lkhinziiri. Wuxuu markaa yidhi markuu dooranayay: iclam biana alraajixa min xaythu اdaliil yakfii ghasluhu maratan waaxida bila turaab, wahada huwa almukhtaar, ayuu yidhi. Saas ayuu majmuuca ku yidhi. Waqaarin niyata, niyada la xidhiidhi, bitakbiiri, takbiirta, takbiirsiga Allahu akbar. Salaada marka la xidhanayo takbiirta iyo niyada isku xidhiidhi, curfan, curfi ahaan, sida curfiga iyo caadadu ay tahay. Walaa tuqaali, ha ku xeel dheeraanin, fi tacbiir, tacbiirka aad hadal kelmadan cabirayso ha ku xeel dheeraaninoo mubaalaqa iyo ku talax tag ha ku samaynin oo tadqiiq aan loo baahnayn oo dadka dee dhib ku ah ha saarin dadka. Wakhtaara, waxaa qaatay qablahu, waxaa doortay qablahu, Nawawi hortii waxaa doortay inaan tadqiiqu waajibaynin Abulmacaali, imaam alxaramayn. Wa qaalahu, waxaa kaloo hadalkan yidhi Alghazaaliyu, Ghazaali baa yidhi, fi lbasiid, basiidka dhexdiisa. Masaladan waxa weeye imaam Shaafici ayaa wuxuu yidhi umkiisa, wuxuu yidhi: idaa axrama nawaa salaatahu fi xaali takbiiri laa qablahu walaa bacdahu. Waa naskii Shaafici. Qofku markuu salaada gelayo, markuu Allaahu akbar odhanayuu niyadiina la imanayaa, Allaahu akbartaas ayuuna niyada raacinaya, la saaxiibinayaa. Laa qablahu walaa bacdahu, waa inaanay niyadu Allaahu akbarta kana hor dhicin kana dib dhicin. Asxaabu Shaafici markaa markay fasirayeen waxay ku faahfaahiyeen wayajibu istisxaabu niyati ila inqidaa'i takbiiri bay yidhahdeen. Waxaa waajiba niyada in lala saaxiibiyo oo la raaciyo takbiirsiga ilaa iyo takbiirsigu dhammaanayo, Allahu akbar laga baxayo. Waa inay niyadu xaadir ahaataa oo marka bilowgeeda iyo dhammaadkeeda la isla eegtaayo, qofku istixdaarka niyada iyo takbiirsiga uu bilow ilaa dhammaad isku saameelaa. Sidaas waa mashhuurka Shaaficiyada. Wa fiihi wajhun daciifun buu yidhi. Marka wej daciifa baa jira, annahu laa yajibu dalika tadqiiqu. Waxaa jira waj daciifa odhanaya tadqiiqaas iyo talaxtaggaas la leeyahay qofka isla eego bilowga iyo dhammaadka isla eego inuusan waajibayn. Wej ah bay Shaaficiyadu leeyihiin. Wejkaa waxaa doortay Imaam Alxaramayn Abulmacaali, waxaa kaloo doortay Ghazaali, Ghazaalina waa doortay, Imaam Nawawina markaa waa ku raacay oo intuu soo masalada ka soo hadlay oo say Shaaficiyadu u kala qabaan iyo aqwaasha ku jir soo sheegay ayaa wuxuu yidhi: wakhtaara imaam alxaramayn walghazaliyu fi lbasiit annahu laa yajibu dalika atadqiiqu almadkuur, tadqiiqaas la sheegay waajibi maayo, iqtidaa'an bilawaliina fi tasaamuxihim fi dalika buu yidhi. Marka iyadoo lagu dayanayo culimmadii hore arrintan way iska tasaamuxayeenoo lama hayo saxaabadii iyo taabiciintiiyo dadka odhanaya isla eegta takbiirta iyo niyada isla eegta, waryaa miyaad ka hormarisa adigu, miyay kaa dimartay? Tadqiiqaas lama hayo. Marka tasaamuxa ay iska tasaamuxeen curfi ahaanunbaa waxa laga doonaya qofka, curfan unbaa la doonaya qofku markuu niyeysanayo, markuu salaada gelayo inuu niyadii soo xaadiriyo, salaadaas tukashadeeda ku talagalo ayaa la doonaya. Markuu markaa qowlkooda soo sheegay buu yidhi: wahada aladii ikhtaaraahu huwa almukhtaar. Qowlka ay labadaa sheekh doorteen isaga ayaa mukhtaara ayuu yidhi. Marka waxa weeye tadqiiqaas inuusan waajib ahayn ayuu halkaan imaamku doortay. Wakhtaara qablahu Abulmacaali fi lbasiiti qaalahu Lghazali. Imaam Alghazali dee waagii dambe madhabka Shaaficiyada buu ka tegayoo wuxuu noqday Maaliki buu noqday. Waa kii dee Alfiyada ku sheegayey Maraaqi Sacuud: ama tamadhubu bigayri alawali fasuncu gayri waaxidin mubajali kaxujati lislaami wاطaxaawi wabni daqiiq alciidi di lfataawi ayuu odhanayay. Kaxujat lislaam marka wuxuu sheegaya Ghazali kaxujat lislaami wاطaxaawi wabni daqiiq alciidi di lfataawi.
In kaana daa liqaradin saxiixin buu yidhi. Haddii arrintaas qarad saxiixa haddaad madhabkaaga u bedelaysa, waa lagu ogolyahay. In kaana daa liqaradin saxiixin likownihi sahlan aw tarjiixi, inuu madhabkani kaa ka sahlay ama inuu ka raajaxsan yahay oo ka xoog badan yahay. Markaasuu leey: waduma man nawaa dunaa bilqaysi calaa muhaajirin liummi lqaysi. Waa la dhaleeciyey ninka adduunyo darteed madhabkiisa u bedela. Ya waduma man nawaa dunaa bilqaysi calaa muhaajirin liummi lqaysi, xadiidkii sababnuzuulka ninkii Umulqays dartii u hijrooday oo kale ayaa looga qiyaas qaadanaya. Ninkii adduunyo darteed madhabkiisa u bedela, ninkaa waa la dhaleeceeyey, laakiin ujeeddo kale madhabkiisa hadduu u bedelo waa la ogol yahay. Ghazaali markaa waagii dambe, waagii hore Shaafici buu ahaa, laakiin waagii dambe Maalikiyuu u guurayba. Taxaawina sidaasoo kale Xanafi buu ahaan jiray, waagii dambe Shaafici buu u soo guuray. Ibnu Daqiiq Alciid isaguna madhabkiisa waa bedelay fi aakhir xayaati. Ayib, waman yusalli maca najaasatin fala yuciiduha in naasiyan aw jaahila. Halka beydkaas waxaa ku jira wax la yidhaahdo ta'siis oo min cuyuub alqaafiya ka mid ah. Marka ta'siis shadriga horena ma laha, ta'siiski ma laha oo mu'asas maaha, ka shadriga dambena mu'asas buu yahay oo aliftaasaas ka horaysa rawiga, xarafka ka horreya, alifta ka sii horeysa ayaa la yidhahdaa alif ta'siis la yidhahdaa. Marka waxaa ku jirta ceybtaasaa ku jirta. Sheekh Cali Tawxiid, khayr Allah siiyo, oo aan u diray manduumada markaa nadmiyey, aan u diray oo xoogaa igu baraarujiyey dhowr beyd oo xagga caruudka ah, ayaa soo maaragtay beydkana soo, allahuma salli, baraarujiyey. Marka waan bedelay, waxaan ka dhignay waman yusalli maca najaasatin falaa yuciiduha ida nasi aw jahila, saasuu kaga baxaya. Marka wayushracu nuskhada dambe saasaa ku qoran baan u malaynaya, tan waa nuskhadii hore aan haya. ويشرع القنوت في الأوتار في العام كله فلا تماري. ويشرع ومن يصلي، ومن أحدك يصلي تكذا مع نجاسة، النجاسة معيد، فلا يعيدها، salaada soo celin maayo، idaa nasiya, hadduu ilaawo najaasadaas inay ku taallayba uu ilaawo, aw jahila, ama uu kaba jaahil yahay oo inay nijaas tahayba aanu aqoonba. Qof baa tukaday, najaasaa ku taalla maradiisa ama dharkiisa ama jidhkiisa ama meeshu ku tukanaya najaasa ku taallaa, wuu ilaaway markaa, ama maba ogaba najaasadan, maba ogaba, ama wuu ogaa markii hore, markii uu tukanayay unbuu ilaaway maradiisii inay nijaaso lahayd, gadaal buu ka ogaaday. Markaa qofkaa maxaa laga yeelayaa salaadiisa? Salaadaas ma la soo celinaya mise la soo celin maayo? Laa icaada, la soo celin maayo salaada. Waa qowlka koobaad, waa qowlka Maalikiyada iyo jamaahiiru ahlilcilmi iyo qadiimkii Shaaficiba ay ku tageen inaan la soo celinaynin. Qowlkaasaana Imaam Nawawi uu doortay. Qowlka labaadna waxa weeye salaada in la soo celinayo, oo Xanaabilada iyo Xanafiyada iyo jadiidka Shaafici ayaa sidaasa. Marka Imaam Nawawi jadiidkii Shaafici waa khilaafay oo wuxuu raacay qadiimkii Shaafici oo Maalikiyaduna qabto, culimo kaloo fara badanina ay qabto. Waxaanu u deliishaday xadiidka Abu Saciid ee fi Sunan Abi Daawuud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya ayuu kabaha iska bixiyey, kadibna dadkiina kabahoodii bay bixiyeen. Kadibna hadhow baa la weydiiyey Rasuulka Ilaahay, adoo salaada ku jiraad kabaha bixisay, maxaad kabaha isaga saartay? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ii yimiyo ii sheegay inay kabahaygu wasakh iyo najaaso leeyihiin, saas darteed ayaan u siibay. Marka waxay ka qaateen culimmadu, dee nebigu salaadii ila kala barhku kaga jiraye, haddii najaasadaa la ilaaway ama la halmaamay aan salaadii ku ansaxaynin, dee salaaddii qaybtii hore wuu kumuu dulbineeyeen, qayb dib buu ka soo bilaabi lahaa. Salaadda o dhan intuu ka baxo, ilaa labadii ragcadood hore ama ragcaddii hore la tukaday ma asixine, ayuu waxaba dib ka soo bilaabi lahaa. Marka nebigu saa ma samaynay, salaadiisii buu iska sii watay. Marka waxaa laga fahmaya najaasadii la ilaaway ama aan la ogaaninba markii la tukanayey in salaadu ku ansaxayso. Marka xadiidkaasi waa mas'aladu nas ku yahay bay yidhaahdeen. Ama xadiid kale oo caamka ah, laa yaqbalu llahu salaatan bighayri tahuuri fi saxiixayn, de xadiidkaasi waa caam, waa taasiilka guud ee masalada. Xadiidkan khaas weeyaan. Ayib, ويشرع القنوت في الأوتار في العام كله فلا تماري، يقول ذا القوي في الأصول لما روى السبط عن الرسول. ويشرع ولا شرعية القنوت.
Qunuudka waa la sharciyeeyaa fil awtaari, witirada dhexdooda, filcaami kullihi, sanadkoo dhan ayaa la sharciyeeyaa. Ee falaa tumaari, ha murminoo mas'aladan dood ha ka keenin, maxaa yeele daliil adag bay leedahay. Haddaad ka doodo, dee waa markiiba waa lagu sabaaxadaynaya. Yaquulu, wuxuu sheekhu yidhi: daa qowlkaasi alqawiyu, ka xooga badan weeye, fil usuuli ay fil adilla, adilada dhexdeeda haddii loo noqdo qowlkaasi ka xooga badan weeye. Lima kii darti ayuu u xoog badan yahay? Rawa sibdu, wiilkii awowga loo ahaa, uu ka wariyey can rasuuli, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Xasan buu ishaaraya eeday, allahuma hdinii fi man hadayt. Mas'aladan waxa weeyaan, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin witrigu inuu qunuut leeyahay. Witrigu in qunuut leeyahay ayaa la isku waafaqsan yahay, laakiin waxay isku khilaafeen tawqiidka, wakhtigiisa. Witirka sanadkoo dhan witirka ma la qunuudaya, mise bisha Ramadaan keliya la qunuudaya, mise niska dambe Ramadaan keliya la qunuudaya? Jamiicu sana ayaa la qunuudaya. Xanafiyada iyo Xanaabilada ayaa qaba, iyo wej cinda Shaaficiya. Imaamu Nawowina qowlkaasuu doortay. Bisha Ramadaan oo dhan baa la qunuudayaa Maalik baa qaba, Shaafici iyo wejhun cinda Shaaficiya. Niska dambe ee Ramadaan keliya, 15-ka dambe ee Ramadaan keliya ayaa la qunuudaya, Maalikiye iyo Shaaficiya qaba. Allahuma salli calaa Muxamed. Qowlka hore ee tilmaamaya sanadkoo dhan in la qunuudayo, Imaam Nawowina u doortay, waxaa loo daliishaday xadiidkaas dee Xasan Sunan Tirmidi ku sugan ee saxiixa ah ee aan ku sheegay matniga ku sheegay, lima rawa sibtu can rasuuli aan idhi, kaasaa loo daliishaday. Oo nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Xasan, nebigu wuxuu i baray kalimaatin aquuluhunna fi lwitr. Ama qolyahan ku qayday ee Ramadaanta unbaa la qunuudaya ama niska dambe unbaa la qunuudaya, aathaarta iyo masaladaa u daliishadeen ma asixin. Cumar baa laga wariyey athar ku saabsan masaladaas, atharkaasina saxiix maaha. Ayib. Waljamcu lilmariidi jaa'izun kama qawaahu fii majmuucihi faltaclama. Waljamcu, jamcin la jamciyo salaadihii, lilmariidi jaa'izun, mid u bannaan weeye jamacaasi, lilmariidi, qofkii xanuunsanayey, kamaa qawaahu, siduu ku quweeyey ee ku xoojiyey, fii majmuucihi, majmuuciisa. Ee faltaclama, mas'aladan ogo wey. Taclaman alif munqalibatu can nuun tawkiid alkhafiifa. Ayib, aljamcu lilmariid, jamac waxaa la isku khilaafsan yahay maradku ma ka mid yahay, maradku iyo waxyaabaha la midkii ma ka mid yihiin waxyaabaha banneeya in salaadaha la jamciyo. Haddaad maalan xanuunsanayso, ma kuu bannaanaanaysaa xanuunkaa dartii inaad duhur iyo casar jamciso oo maqhrib iyo cisho jamciso? Safar weynu iska ogeyn iyo haddii matar iyo arrimaha weynu ogeyn, markuu qofku musaafir yahay, marka roob jiro weynu ogeyn. Laakiin cinda almarad, lilmarad, ma loo jamcin karaa salaada xanuun dartii? Maalik iyo Axmed iyo Shaaficiyada barh ka mid ah waxay ku tageen inay bannaan tahay. Maalik iyo Imaamu Axmed iyo bacdu Shaaficiya waxay ku tageen salaadaha in loo jamcin karo liajli almarad. Qowlkaasi waa qowl koobaad. Qowlka labaad waa sida Shaaficiyada iyo Xanafiyada agtooda muctamadka ka ah. Qowlkaasina wuxuu leeyahay maya, lilmarad salaadaha looma jamcin karo. Imaam Nawawi markaa qowlka hore ayuu doortay, wuxuuna u deliishaday xadiidkii fi Saxiix Muslim min xadiid Ibni Cabaas: jamaca rasuulu llahi sal allah alayh wasalam bilmadiinati min gayri khawfin walaa matar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiine jooga ayuu salaadaha jamciyey min hayri khawfin walaa matar, iyadoon cabsina jirin, matarna jirin. Markii la weydiiyey muxuu saa u yeelay, wuxuu yidhi: lianlaa yuxarija ummatah. Sidaa wuxuu u sameeyey ummadda si aanu xaraj aanu ugu samaynin ama ummaddiisu aanay u dhibaatoonin yuu saa u sameeyey. Marka raajixu waa sidaa, min ajli almarad waa loo jamcin karaa salaadaha. Ayib, iyo wixii kale ee markaa la mid ahe mashaqa keenayaba, sida waxalka iyo dhoobada iyo daadadka iyo haddii arrimahaasoo dhan waa loo jamcin karaa salaadaha. Oo hadda marka roob da'ayo, haddii casarkii oo dhan, casarkii oo kale roob da'ay oo dhulkii oo dhan wada dhiiri yahay oo aan ay adag tahay in la baxo oo la soo noqdo oo la lugeeyo ayba adag tahay, ama biyaba socdaan oo meelihii, ma garanaysaa, in la jamciyaa bannaan. Duhur iyo casar in la jamciyo, maqrib iyo cisho in la baniyo la jamciyo ayaa bannaan, lihada alxadiid fi Saxiix Muslim. Ayib, واختار في الوسطى صلاة العصر ونص في الأم صلاة الفجر.
Wakhtaara wuxuu doortay Nawawi fi lwusta, salaada dhexe, salaat alcasri buu doortay. Fi lwusta ay fi ikhtiyaari alwusta ama fi taxdiid alwusta, xadididda salaada wustada la yidhaahdo la xadidayo markuu ka hadlayay wuxuu doortay salaat alcasri. Wanasa wuxuu caddeeyey Imaamu Shaafici fi lummi, umka wuxuu ku caddeeyey salaat alfajri, salaatulfajriga inay tahay ayuu umka ku caddeeyey. Marka mas'aladan ah salaat lwusta, xaafiduu cala asalawaati wasalaati lwusta la yidhi, salaadaa salaatulwusta la yidhahda gaarka loo tilmaamay waa tuma? Imaam Nawawi wuxuu doortay inay tahay salaat lcasr, wuxuuna yidhi: waladii taqtadiihi alaxaadiiu asaxiixatu annaha salaat lcasr. Hadalka ama siday keensanayso ee ay waajibinayso axaadiida saxiixa waa inay salaatulcasri tahay. Madhabkaas uu qaatayna waa madhabka Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo jamaahiiru ahlilcilmi. Qowlka labaad wuxuu leeyahay salaatulcasri maaha, waa salaatu subxi. Maalikiyada iyo Shaaficiyada ayaa qaba. Weliba labada imaamba, Imaamu Maalik iyo Imaam Shaafici, kutubtooda mashhuurka ayay ku nasgareeyeen. Imaam Shaafici inagaa matniga ku sheegnay waa nasa fi lummi salaat alfajr. Qowlka xooga badani waa qowlkaa hore ee Xanafiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan, Imaam Nawowina uu doortay. Sababtuna waxa weeye xadiid saxiixa ayaa masalada ku soo arooray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Axzaab dee wuxuu tilmaamay: shaqaluuna can asalaati alwusطaa xataa qaabat ishamsu. Marka nasun fii maxalli nazac wey salaadii. Axaadiid kalena waxay caddaynaysaa salaada nebiga laga mashquuliyey inay salaatulcasri ahayd bay caddaynaysaa. Markaa salaaddii laga mashquuliyey ee qoraxdu ka dhacday inay salaatulcasri tahay baa xadiidka laga fahmaya. Shaqaluuna can salaati lwusta xataa qaabat ishamsu ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas ayaa mas'aladana loo daliishaday oo salaatulwusta waa salaatulcasri, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu tilmaamay inay salaada fajarka tahay. Oo Imaamu Shaafici, Imaam Maalik maxay u daliishadeen? Waxay u daliishanayaan, waxay yidhaahdaan salaatulfajri ereygan xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta waquumuu lilaahi qaanitiintan, qunuudkani waa tuululwuquuf ama waa qunuudkii caadiga ahee la yaqaanay. Labadaba salaada subax baa la gaara. Istaagnida dheer iyo qiraa'ada dheer salaada subax baa lagu yaqaanaa, qunuudkana salaada subax baa lagu yaqaanaa. Allahuma sal, mar haddii labadaaba salaada subax lagu yaqaano, qunuudna la sheegay, dee salaad subax bay noqonaysaa. Marka istidlaalkaasi waa istidlaal aan daahir ahaynoo khafiya weeye. Waxaana la qaadan lahaa istidlaalka haddaan axaadiistan dee naska ahi oolin. Axaadiis nasa baa jirto salaatulwusta salaatulcasri inay tahay tilmaamaysa. Marka istidlaalkaasi waa istidlaal yaro baciida. Waxaa kaloo lagaga jawaabay kelmaddan qaanitiin, waquumuu lilaahi qaanitiin, macnuhu maaha waquumuu lilaahi qaanitiin fii salaati alwusta faqat, ee waquumuu lilaahi qaanitiin salaadahoo dhan weeye. Qaanitiinna bimacnaa daayiciin fii ashhari macaaniih. Alqunuut yakuunu bimacnaa altaacati walkhuduuc buuba noqdaaba oo maaragtay macaanidiisa caankaa ka mid ah. Marka taana waa qowlkaasaa xoog badan inay salaatulcasri tahay, sidaa imaamkuba uu doortay. Waqtu maqribin ladayhi qad baqi muwasacan ilaa maqiibi shafaqi. Waqtu maqribin, maqribka waqtigiisu, ladayhi imaamka agtiisa, waa Nawowiye, qad baqiya wuu baaqi ahaanayaa, muwasacan xaalu yahay mid la waasiciyey, ilaa maqiibi shafaqi, ilaa iyo shafaqa iyo gabalkaa casi uu ka tegayo. Salaada maqrib goormay soo gashaa, goormaysa baxdaa? Goortay soo gasho waa laisku waafaqsan yahayoo salaada maqrib waxay soo gashaa markay qoraxdu dhacdo, taa waa laisku waafaqsan yahay. Goormay salaada maqrib baxdaa, wakhtigeedu goormuu baxaa? Laba qowl baa ku jira. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay salaada maqrib waxay tegaysaa, wakhtigeedu dhammaanayaa marka casaankaas qoraxdu ka tagtay markuu dhammaado ee cirku isu wada ekaado ee qofku aanu kala garanaynin meeshuu qoraxdu ka dhacday iyo meeshii meel kale aanu kala garanaynin, markaa maqrib waa tegay, cishana waa soo galay. Qowlkaasi waa qowlka Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo Sufyaan Athawri, jamaahiir ahlilcilmi, culimmada badankoodu say qabaan weeye. Imaamu Nawawi markuu qowlka dooranayay, wasaxiixu ana lilmaqribi waqtayni yamtadu maa baynahumaa ilaa maqiibi shafaqi ayuu yidhi.
Qowlka labaad waa Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Awsaaciyaba laga wariyaa. Qowlkaasi wuxuu leeyahay maqribku laba waqtiba ma leh, waqti uu bilowda iyo waqti uu dhammaada maba lehe, waqti keliyuu leeyahay. Waqtigiisuna waa markay qoraxdu soo baxdo, qoraxdu ay dhacdo. Qoraxdu markay dhacdo yuu maqribkii soo galay, wuxuuna joogaa inta qof ka dahaaro qaato ee cawrada ka asturo ee laga adimo ee laga aqimo ee shan ragcadood laga tukado, intaasuu jooga. Miqdaarkaas mar haddii uu la gaadho, khalaas, maqrib waa tegi. Waagii hadduu doono qoraxdu haba sii casaataba. Marka qowlkaa hore ayaa la rajaxay. Sababta loo rajaxay, Imaam Nawawi u rajaxayna, waxa weeye dee horta xadiis saxiixa baa jiro fi Saxiix Muslim: wawaqtu lmaqribi maa lam yaqib ishafaqi alaxmar. Xadiis waa maa lam yaqib ishafaqu, waa nasun fi maxalli nizac. Thani shay, waxaa sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu maqrib ku tukaday suurat Alcaraaf. Hadda Suurat Alacraaf maa lagu dhammayn karaa miqdaarkaas? Marka waxaa laga fahmayaa inuu de intaa waagu casi ahay oo dhan maqrib uu joogay baa laga fahmaya. Imaamu Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo laftoodu dee cidlama taagnee, culimmadu waxaanay dee ku tegayaan wuxuunbay u cuskanayaane. Waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu u yimi ee uu salaadaha tujinayey ee salaad walba uu labada jeer kusoo noqday, bilowgeeda iyo dhammaadkeeda uu tujiyey, maqribka hal maruun baa la sheegay. Maqribka hal maruun ayaa la sheegay labadii maalmood. Maqribka hal jeer, hal markay qoraxdu dhacday unbuu nebigu Jibriil nebiga tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaasay ka qaateen. Marka dee tanaa masaladana nasaho ka dalaala cad weeye, adiladan dambe ayaa ka cad weeye. Itaalat alqiyaami bacda ma rakaca lidikri jaa'izun khilaafa man manac, wakabir aladxaa bifajri taasici liaakhiri tashriiqi casran taabici. Itaalat alqiyaami, qiyaamka oo la dheereeyo, bacdamaa rakaca, qofkuu tukanayay markuu rukuuco dabadeed, mada mastariyaba ka dhigo, bacda rukuuci, rukuucda dabadeed, lidikri, dikri iyo xus alle dartii loo dheereeyo, jaa'izun, waa bannaan yahay, khilaafa man manac, kii khilaafay, kii diiday ama ciddii diiday khilaafkeeda xaaluu ku sugan yahay. Masaladani waxa weeye ictidaalka ma la dheerayn karaa? Ictidaalka qofku markuu rukuuco ee uu soo toosay, samicallaahu yidhaahdo, ruknigaasi ma rukni qasiirahoo gaabanoo markiiba in la sujuudaa, mise qofku waa iska dheerayn karaa isagoo markaa qunuudkii mashruuc aha aan ku dheeraynaynin ee ku dheeraynaya ama sukuud ku dheeraynaya ama qunuud fii hayri mawdicihi ku dheeraynaya ama dikri kale oo maaragtay mutlaqa ku dheeraynaya? Qofku ma dheerayn karaa ictidaalkaa? Ma dheerayn karaa? Cinda Shaaficiya maya. Ashharka sida macruufka kaa agtooda ee muctamadka ah dheerayn maayo, bal salaaddii way ku buraysaaba hadduu ictidaalkii iska taagnaado oo ama uu qunuudo salaad aan la qunuudin, ama uu iskaba aamusnaado, ama wardi kale iyo tasbiix kale oo iska daldalo, salaaddii way ka buraysaa. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay maya, salaadaasi ma burayso, wayna bannaan tahay arrintaasi. Wuxuuna u deliishaday xadiidu Xudayfa fi Saxiix Muslim. Xudayfa nebigaan la tukaday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebi Suurat Lbaqara ayuu bilaabay. Kadibna waxaan is idhi wuxuu ku sujuudayaa markuu 100 aayadood gaadho. Kadibna waa dhaafay. Kadibna waxaan is idhi malaa suuraddaba hal ragcad buu ku tukanayaa. Kadibna suuraddii buu dhammeeyey. Suuratu Nisuu bilaabay, waa dhammeeyey. Alcimraan buu bilaabay. Intaa markuu akhriyey oo uu si weliba degan u akhrinayo oo uu aayadaha jannada ka hadlaya markuu soo maro Ilaahay janno weydiisanayo, markuu aayadaha cadaabka soo maro Ilahay ka magangelayo, intaa markuu waday saddexdaas suuradood markuu hal ragcad ku dhammeeyey ayuu rukuucay. Wuxuu rukuucsanaa intuu taagnaa in ku dhow. Haddana wuu soo toosa, wuu ictidaalay, samicallaahi buu yidhi. Wuxuu taagnaa haddana intuu rukuucsanaa in ku dhow. Marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, marka dee xadiidkaa saxiixa baa meesha yaallo, wax ba'siya kuma sugna. Liajli lidikri, dikri iyo xusid daraaddeed hadduu ictidaalka u dheereeyo, salaaddii waxa ma yeelayso. Itaalat alqiyaami bacda ma rakac lidikri jaa'izun khilaafa man manac. Weliba markuu axaadiisii soo sardiyey majmuuca ayuu wuxuu odhanayaa: walijaabatu can hadihi alaxaadiii sacbun calaa man manac, ayuu odhanayaa. Xadiida in laga jawaabaa way ku adag tahay qolada diidaysa. Markaa Shaaficiyadii buu qusgoynaya, ma ogtahay? Waana loogu horreeyo Alqaadi Abuayiba Shaaficiyada ka mid ayaa qowlkan hortii isaguna ku tegey. Wakabir adxaa bifajri taasici liaakhiri tashriiqi casran taabici. Wakabir, Aladxaa, adxada dhexdeeda, yani ciidul adxaa dhexdeeda takbiiro, bifajri taasici, min fajri taasici, sagaalka fajarkiisa laga bilaabo, liaakhiri tashriiqi, ilaa ayaamu tashriiqa ka ugu dambeeya laga gaadho, casran, casar ahaan, salaada casar. Taabic, raac adiguna masaladaas oo ku soco wey. Waqad rawoohu, way wariyeen, madhaban, madhab xaaluu yahay, lishaaficiyi, Shaafici u sugan, khilaafa maa, kii mid khilaafsan xaaluu yahay, qurira, lagu caddeeyey, filjawaamici, kutubta waaweyn ee jawaamicda ah warkii lagu caddeeyey war khilaafsan xaaluu yahay. Masaladani waxa weeye goormaa takbiirta muqayadka ah ee ciidul adxaada ligayri alxujaaj goormay ka bilaabataa, goorma uu doortay wey. Qowlka labaadna wuxuu odhanayaa waxaa laga bilaabayaa min fajri yowmi Carafa, min subxi yowmi Carafa, waxaana lagu joojinayaa duhri yowmi naxri. Waaba labadaa maalmoodoo maalinkaas sagaalaadka bilowgiisa ayaa laga soo bilaabayaa, maalinta tobnaadka duhurkeedana waa la joojinaya. Abu Xaniifa imaamka laftiisa ayaa madhabka laga wariyaa. Madhabka saddexaadna wuxuu leeyahay waa madhabka Imaam Shaafici iyo Shaaficiyada Maalikiyadu qabaano, waxaa laga soo bilaabayaa min duhri yowmi naxri. Taasucuba kuma jiraba, sagaalaadkuba kuma jiro, Carafaba kuma jirto. Yowmunaxriga duhurkiisa ayaa laga bilaabayaa, waxaana la wadayaa ilaa subxi aakhir ayaami tashriiq. Marka waxa weeye sida Imaamu Nawawi doortay iyo sida Shaaficiyadu qabto bilowga iyo dhammaadkaba ku kala duwan yihiin. Imaam Nawawi wuxuu kaaga soo bilaabay min fajri yowmi Carafa ilaa casri aakhir ayaam tashriiq. Shaaficiyadana waa maxay adharkoodu? Waa min duhri yowmi naxri ilaa subxi aakhir ayaam tashriiq. Intaasaa waa Maalikiyada, Shaaficiyada qowlkaana qabta. Imaamu Nawawi markaa wuxuu doortay qowlkaa hore oo Xanafiyada iyo Xanaabilada ayuu ku waafaqay. Oo waxaa jira marka qowl odhanaya Imaam Shaafici laftiisa ayaa saddex madhab kula, saddex qowl kule masalada. Aqwaashiisa mid ka mida ayaa wuxuu yahayba kan waafaqsanoo odhanaya min fajri yowmi taasic ilaa casri aakhir ayaami tashriiq. Madhab noocaasoo imaamka laga wariyey baa jira. Kaa markaa Imaam Nawawi waa daadafeeyo, waa diiday, oo wuxuu leeyahay kutubta macruufka ahee la yaqaane maaragtay Shaaficiyada iyo kutubta imaamkaba waxaa ku cad madhabkiisu inuu kaa dambe yahay, madhabkiisu inuu yahay min duhri yowmi naxri ilaa subxi aakhir ayaam tashriiq, kaasina inuusan madhab Shaafici ahayn. Marka khilaafa maa qurira fi ljawaamic saasaan uga jeedna. Waqad rawoohu madhaban lishaafici khilaafa maa qurira fi ljawaamic, sida kutubta waaweyn lagu qoray way khilaafsan tahay arrintaas. وفي الكسوف طول السجود وخالف الأصحاب والأسود لأن هذا مذهب الإمام ونصه البويطي بالتمام. وفي الكسوف، salaatulkusuufka dhexdeeda, tawil dheere, asujuuda, sujuudda dheere, oo wakhaalif, khilaaf, alasxaaba, asxaabta iyo walusuuda, libaaxyadaba khilaaf. Ragga waaweyne culimmada ee Shaaficiyada ee mas'aladaas diiday khilaaf. Oo maxaa dhacay? Lianna hada madhab limaam, kaasaaba madhabka imaamka ah. In qoladaa la khilaafo oo la dheereeyo ayaaba madhabkii Imaamu Shaaficiya. Wanasahu lbuwayti, sheekhaas Imaam Albuwayti la yidhaahdaana mukhtasarkiisa ayuu ku caddeeyey bitamaami, tamaam biuuli watamaam, lafdigaasuuba isticmaalayba, biuuli watamaam, yani waa la dheeraynaya. Masaladan waxaa khilaaf ku jira, waxaynu naqaanaa salaatulkusuuf dee kayfiye gaara loo si gaara loo tukadaa, oo qiraa'ada la dheereeyaa, oo rukuucdaa la dheereeyaa, oo haddana qiraa'o kalay leedahay, oo rukuuc kalay leedahay. Sujuudda ma la dheeraynaya mise la dheerayn maayo? Shaaficiyada adharko, sida adharkaga muctamadka ka ah fii kutubi almadhab oo jamiicu alculamaa ama mucdamu alculamaa iska daba mareen, waa diidis ay diideen sujuudda in la dheereeyo. Imaam Nawawi markaa waa khilaafay oo wuxuu yidhi maya, waa la dheerayn karaa, oo axaadiistayba masaladan dee sujuudda in la dheeraynaya axaadiis ku timi baa jirta. Sax, axaadiista salaatulkusuuf ku timi badankoodu sheegi maayaan sujuudda in la dheereeyo, laakiin waxaa jirta axaadiis Caaisha laga warinayo fi saxiixayn min xadiidi Caaisha wakadalika min xadiidi Abi Muusa Alashcari tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam sujuuddana inuu dheeraynayo. Caaisha waxaa laga wariyey inay odhanaysay weligayba sujuud taa ka dheer ma sujuudinba, salaadaas salaatulkusuufka nabiga la tukanayay weligayba sujuud ka dheer ma sujuudin. Marka axaadiistaana waa u daliishaday. Midda kale wuxuuba yidhiba Mas'aladan ah sujuudda salaatulkusuufka in la dheereeyo, qolyaha iyagan Shaaficiyadu way iska diidayaane, dee waxaabay khilaafsan tahayba madhabkii imaamka, naskii imaamkayba khilaafsan tahay. Oo kitaabka Mukhtasar Albuwayti, oo Buwayti waa ardaygii imaamka wey, imaamkaana xilligii imaamka noloshiisii baana la qoray. Kitaabkaasay nas ku tahay oo ku caddahay in la sujuudayo laba sujuudood oo dhaadheer oo taama. Marka halkaasuu ku nasgareeyey. Marka halkan waxaynu ugu soo daray, Nawawi imaamkii ma khilaafin, imaamkii ma khilaafin, laakiin wuxuu khilaafay muctamadkii madhabka. Madhabka culimmadii ka horraysay siday u bateen ee muctamadka ka dhigeen ayuu khilaafay. Taasaan sidaa darteed ayaan ugu soo daray, wailaa imaamku waa waafaqsan yahayba. وفي الكسوف طول السجود وخالف الأصحاب والأسود، لأن هذا مذهب الإمام ونصه البويطي بالتمام. Halkaa inoo joogo insha Allah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.